Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan, waa idin salaamaya, waa idin soo dhoweynaya. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqanayso kanaalka, fadlan subscribe saar, muuqaalka like garee, asxaabtana la sii wadaag. Waxaa muuqaalku ku saabsan yahay insha Allahu tacaala caqabadaha haysta dhallinyarada iyo xalkooda, caqabadaha ka lumiya wakhtiga dhallinyarada iyo insha Allah xalkooda ayaan isku dayi doonaa. Ugu horreyn, dhallinyarnimadu waa mid ka mid a nimcooyinka ugu waaweyn ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bini'aadanka ku manaysto. Waa xilliga qofku uu laba shay oo waaweyn isku haysto, labadaasi oo kala ah wakhti iyo awood. Waxaan halkan ku arki doonaa caqabadahaas wakhtiga ka lumiya inta badan dhalinteenna, oo aan ka xusi doono ilaa sagaalka ugu muhiimsan, inagoo falanqayn ballaaran ku samayn doona insha Allahu tacaala. Qodobka koobaad, jadwalkooda oo iska bannaan. Caqabadaha ugu waaweyn ee haysta dhalintu waa wakhtigooda oo iska bannaan. Wakhtiga waxbarashada ama shaqada waxaa ka soo haray, hawl u qorshaysan ma samaystaan, amba labadaas midna kumaba jiraane, waa baagamuundo amba bilaa camal meelaha wareegaya. Taasi waxay sababtaa oo ay sahashaa oo sababaysaa inay ku mashquulaan waxyaabaha wakhtiga lagu lumiyo, oo aan kuwa ugu badan dib ka xusi doono insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waa doorashada saaxiibada oo ka xumaata. Asxaabtu waxay door weyn ka ciyaaraan guulaheenna. Hadday noo hagaagaan, qeyb weyn oo nolosha ka mid ah ayaa inoo hagaagaysa. Hadday naga xumaadaanna, si taban ayay noo saameynayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofku waxa uu yeeshaa diinta saaxiibkii, ee ha ka fiirsado qofku cidda uu la saaxiibayo, aw kamaa qaala calayhi asalaatu wassalaam. Aakhiradeenna iyo adduunkeennaba way saameynayaan asxaabteennu. Qofka markuu qorshe samaysanayo, marka uu go'aan qaadanayo, markuu arrin la soo darsaba, waxa uu la tashadaa asxaabtiisa. Talooyinka ugu badanna waxuu ka qaataa saaxiibadii. Ragga iyo dumarkuna arrinkaasi waa ay ka siman yihiin. Taasi waxayna tusinaysaa ahmiyadda ay saaxiibadu leeyihiin iyo saameyntoodu heerka ay la-eg tahay. Marka aad aada uga fiirsato dadka aad asxaabta ka dhiganayso, run ahaantii horumarkaaga sabab weyn ayay u noqon karaan. Dad badan hankooda waxaa hoos u dhigay saaxiibadooda oo ah kuwa han yar. Dhanka kale, hadduu saaxiibkaagu noqdo mid horsocod, han sare iyo hiigsi leh, waxa uu kaa caawinaya horumarkaaga adduun iyo aakhiraba. Sidaa awgeed, aynu ku dadaalna dhammaanteen in aan saaxiib fiican yeelano. Qodobka saddexaad, go'aan qaadashada oo ay ka baqaan. In badan oo dadka ka mid ahi markii aad la sheekaysato waxay kuu sheegayaan in ay natiijada isbeddelka ka imanaysa ka baqayaan haddii ay go'aan qaadan lahaayeen. Dhacdooyin ina soo maray ayaa jira oo aan ku gaarnay go'aamo waaweyn, qaarkood way iskhilaafsan yihiin. Waxaa iska hor imaadayeen shaqadii iyo wax walba oo aad mataqaana qabanayso. Noloshaadu waa isku geynta go'aamadaada ayaa hore loo yidhi. Go'aamadaadii hore oo la isku geeyey waxay ka turjumayaan halkaad maanta joogto. Haddii aad Ilaahay tala saarato oo aad geesinimo ku wajahdo, waad guulaysanaysaa. Mararka qaar aad bay u xanuun badan tahay inaad ka dhex baxdo waxaad la qabsatay oo iskugu kaa aadan, adigoo ka baqaya natiijada sida ay wax noqon doonaan. Laakiin hal arrin haddii aad samayso, kama shallayn doontid go'aamadaada. Waa in aad marka hore taxliiliso sababaha kuu qasbay go'aankaas iyo in aad Ilaahay tala saarato subxaanahu wa tacaala markaad go'aanka riddo. Nebiga ayuu Ilaahay ku yidhi: fa idaa casamta fatawakal cala Allah. Asxaabtaada la tasho, marka aad go'aan gaadhana Ilaahay tala saaro. Markaa ka cabsanin go'aan aad og tahay in horumarkaagu ku xidhan yahay. Keliya qorshe ka hormari si aadan meel cidla ugu soo dhicin. Walaacana waa uu kaa yaraanaya, istareexna waad dareemi doontaa Ilaahay idankiis. Qodobka afraad, wakhti kuluminta baraha bulshada noocyadeeda kala duwan. Baraha bulshada waxay saameyn taban ku hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan iyo guud ahaan bulshada caalamka. Waayadan dambe waxaa in badan oo bulshada ka mid ahi u diiday inay fikiraan, wax qabsadaan, cibaadaystaan, akhlaaqdooda wanaajiyaan, waa isticmaalka baraha bulshada.
Oo aan hadaf iyo wakhti midna aan u lahayn. Cilmi baariso la sameeyey waxay sheegeen in dad badan oo baraha bulshada u noqotay balwad ama qabatin dadka badan ilowsiiya, kana indhasaabtay awooddoodii, oo macnaheegu tahay dad fara badan oo baraha bulshada ku maman waxay iloobeen dantoodii gaar ahaaneed oo way ku dhex lumeen badweynta khiyaaliga. Dad badan hamigooda wuxuu ku soo koobmay dad badan ha kaa soo hadlaan, ha kaa falceliyaan, faallooyin iyo buunbuunin ha kaa siiyaan amba ha kaa bixiyaan. Haddii la fiiriyana wax natiijo macno leh oo ka dambaysa aysan jirin. Noloshooda wakhtiga ugu badan waxay ku bixiyaan baraha bulshada noocyadooda kala duwan, iyagoo raadinaya hal follow iyo hal love. Mararka qaar arrimahaas raadintooda ayaa waxaa laga yaabaa in uu qofku ku qasbanaado in uu sameeyo sumcadilka qofka muslimka ah. Soo gudbinta wararka baraha bulshada iska hor imanaya, muujinta cawrada iyo waxyaabo kale oo diinta iyo dhaqankiisa ka hor imanaya ayay qofka ku qasbaysaa shay yar raadintiis. Isagoo follow amba waxay raadinaya ayuu diinkiisa oo dhan hortaas kaga tegaya. Lambar 5, dhegeysiga heesaha. Maskaxdii cilmiga fikirka wanaagsan looga faa'iidaysan lahaa waxaa buuxiyey mawjado hirar kale ah oo heesa iyo qulubaagadis. Maskaxdii waxaa laga buuxiyey mawjadaha heesaha iyo qulubaagadisa. Qaar ka mid ah dhalinteennu waxay wakhtigoodii firaaqada ahaa ku qaateen heese dhegaysti. Heestii la daaraba way xafideen. Intaas kuma ekaanine, gabdhihii in ay fanaaniinta ay taageersan yihiin ku labis noqdaan, wiilashiina sidoo kale ayay gaadheen. Diintii iyo dhaqankii wanaagsanaa lagu lumiyey oo adduun iska daayee aakhiradii xataa ay khatar gashay. Ajandaha ugu weyn uu yahay hebelow haye, maxaa hees cusub oo soo baxday ii tuur, haye furo sheerta iyo sentarka, in la isluxo oo la jaaso. Dhallinyaradii koox koox isku ballansato, qorshaha ugu weynna uu yahay habeen kasta in la kala shubto, la wada dhagaysto heeso. Haddii sidaas loo wadana waxaa laga dheefayo aysan jirin oo ay ka ahayn wakhti lumus iyo khaatimo xumo, adduunkeenna iyo aakhiradeennana uma fiicna. Marka aayadda arrintaasi waxay u baahan tahay feejignaan. Qur'aankuna Ilaahay subxaana wa tacaala aad ayuu uga hadlay in heeso ay xaaraan yihiin. Intaabaan ku gabagabeynaynaa qaybta labaad, la soco insha Allahu tacaala.